Wararka aan ka helayno gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka deegaanka Saax Quran oo hoostaga magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay weerar qorsheysan oo lagu dilay dad isku qoys ahaa. Rag hubeysan oo maleeshiyaad ah ayaa weerar ku qaaday dad isku qoys ahaa oo isugu jiray laba carruur ah iyo aabahood oo ku sugnaa guri ay lahaayeen oo ku yaala duleedka deegaanka Saax Qurun ee Mudug dhinaca maamulka Galmudug. Inta la xaqiijiyay, laba carruur iyo aabahooda oo lagu magacaabi jiray Xasan Diiriye Cilmi ayaa ku geeriyooday weerarka oo loo adeegsaday qori AK-47, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay wiil yar oo 8 sano jir ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ku warameen in xilliga uu weerarka dhacayay goobta ay ka maqneed hooyada carruurta dhashay, waxaana markii dambe halka uu falka ka dhacay tegay qaar ka mid ah dadka Saax Qurun oo xarun caafimaad geeyay wiilka yar ee dhaawacmay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in weerarka khasaaraha geystay ee ka dhacay deegaanka Saax Qurun ee hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu la xiriiro aanooyin qabiil oo horay uga dhacay halkaas. Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa horay sidaan oo kale uga dhacay weeraro lagu dilay dad isku qoys ahaa iyo dad kale, waxaana inta badan falalkaas dhacayay ay salka ku hayeen aanooyin qabiil.